Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga ah, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaarsee leeyahay. Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Rabadaan mubaarak, ciid mubaarak, welcome. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca meel kastoo adduunka joogtaan. Meesha hadda waa meel dhiiragelin, dhoodhoojin wanaagsan, dhiiragelin wanaagsan. Qof walba oo cilad ka tabanayo jirka ama cilad caafimaad darro ama cilad xagga qalbiga, kheyr Allaha keeno, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Waa ogtihiin aan u malaynaa inta kun oo jeer oon caafimaadka ka hadalnay, de dhimirkana dadaa ka jiran. Caafimaadka, caafimaad dhiigga iyo dhimirka nabad ku raacay dheheen Soomaali. Ilaahowna sii, aamiin. Kii jirkaanba ka dhammaan weyne, muujada dhimirka maan geli karnaa? Ilaahow noo kaalmay rabbiyo. Waxaan wadna waa dadaal, duca dabadeed. Ilaahay caafimaad ha keeno, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco. Haye, caafimaadka sinaha waxaan u malaynayaa qayb aada muhiima waaye, laakiin dadka inta badan kama hadlaan. Qofka hadduu dhabarka ama sinaha ka xanuunsadana, ilaah aan kursi lagu aruurin, khataray leedahay, khatar ama sariirba lagu aruurinba. Sinta waxay ka mid tahay xibnaha la bedelo, hip replacement, ama wax laga qabto, operation intaa loo maraa. Sinuhu dadku waa burburaan, way xanuunsadaan, neerfaha xanuuno. Ilaahay baa naga og wax keeno. Waa la yiraahdaa caafimaadka lafaha haddaan la ogaan, dheecaanka lafaha haddaan la ogaan. Qof walba waxay tiri Soomaali, ilaahay baa wax oge, wuxuu cuno ciidamiyaa. Jimicsiyaal waxaa jirta jirka u fiican oo loo suubiyo, qaas ahaan hadday tahay relaxingka ama openingka, like isjiijiidka ama jimicsiga isjiijiidka, wax badanaa u fiican. Kulkululeynaa kamide, riixriixidaa kamide, masaajeynaa kamide, nafaqeynaa kamide, jimicsigaa kamide, gariirka loo doonaa kamide, red light therapy kamide, toobisaa kamide. Amiin, daryeel badanaa loo suubiyaa. Kadabagaarka caafimaadka dhabarka iyo sinaha inta badan lama doonay. Waxaa la yidhahdaa sinahaan ka sheeganaa, salkaan ka sheeganaa, dhabarka qaybta dambaan ka sheeganaa, ila garo waraqda inta dhinacan horay gadaal ah. Marka xoogaa waxaa jirta howlo loo sameeyo. Ummadda waa ku dhiirigeliyaa: samaysta, raadsada, barta, kaydsada, Ilaahay talada saarta, bal adinkuna wax isku qabta. Waayo haddii la xanuunsado dhakhtar loo yaacaba, intaa dadaa dhakhtarka laga soo bursadaa, qayb lasoo buriyaba. Dadka waxaa loo soo buriyaa iyadoo laleeyahay waxba kuuma qaban karno, qaliin maahane wax kale laguma qaban karo. Dadkuna haddayna fahansanayn, bal adigu gadaalo deg, bal adiga xal doono, bal adiga wax isfahansii, bal ciddii kugu dhaanto doon, bal daryeel aad lacagtaada soo siisato doono. Hadda dadku iska raacmayaan. Marka waxaa laga yaabaa adeegyo badan oo hadda daruuriyana in online un lagu helo, sababta oo ah hadda haddii meelaha dukaamada laga raadiyo mar baan la helaynin, waayo waxyaabaha qaar mar walba looma baahno. Laakiin waxaan u malaynaa halka laga heli karo ugu dhow waa farmasiyaasha, okay, ama kemisyada. Meesha kaloo ku xigtana waa halka alaabaha dadka supportka u baahan mobilityga, like alaabaha dadka xanuunsan ee disableka ah. Halka kaloo ku xigtoon islaa waa laga heli karaana waa halka sportiska. Laakiin shaygan hadda hortiina yaallo waa suun. Suunkaana waxaa loogu talagalay caawinaada sinaha ama kafka. Soo qofkii isku og inuu horta jug qabo, dad baa jug qabo, aada ugu fiican yahay. Gabdhaha inta la duray, dhabarka laga duray oo ilmo dhalaayo oo cirbada abijuurta la siiyey oo dhabarka laga durayna waa u fiican yahay, dhabar xanuunka dareemo. Dadka arthritis-ka ama osteoporosis-ka ama lafa xanuun isku ogna waa u fiican yahay. Iyo dadka dareemayba isbeddel xagga lafaha ah ama neerfa ah ama qaliin dhabarkaa marayba, rag iyo dumar. Marka caafimaad Allah keeno, aamiin yaa rabbi. Haddii aanan Wax cilada jirin looma baahno dabcan, Allaha naga haayo, laakiin hadday ciladu timaado, inaad naftaada caawidaa waa muhiim. So cilad caafimaad darre hadday jirto, sida lafa xanuun oo kale ama ciladaha lafaha ku dhaco, qof walba asaa garanayo wuxuu ka cabanayo, in loo doono daryeel oo la nafaqeeyo nafta waa muhiim. Waayo suunkan wuxuu kaa caawinaa un kaarka badan. Ka war qof shaqo aadayo oo shaqo tagayo, saacado badan soo shaqeynayo, oon sinihiiba ka kici karin. Dan shaqadii timekaa gelaysay kaa asmici maysa, shaqadii derbiyadan hahaabanaya. Howl adduunya qofay ku xiriirta, ilmo qof korsanayo, saacado badan qof shaqadiisu ay tahay taagnaasho ama fadhi, ma suurtoobayso. Marka in nafta la dabiibo oo loo duceeyo oo la nafaqeeyo waa muhiim. Wixii kale Ilaahay ha sahlo, Ilaahay ha saqiree, loo isticmaali karo sida suunkan oo kalene waa wonderful, meel fiican oo kaaga soo baxaya. Horaa waxaa loo yiri, "Sir haween lama salgaaro." Marka waxyaabaha qaar, cabashada dumarka ee aada u fara badan ayay dhaqaatiir isxilqaameenoo u raadiyeen xal, markaasay business ahaan adeegyo badan noo sameeyeen. Marka rag iyo dumarba waa lagu anfacdaa shaygan, dad badanoo Ilaahay idankiisa anfici doonaa. Waxaa jirto dad igu yiraahdo, "Anoo gaari wadaa layga qabtaa sinta, meeshaan tegay, markaan tegay waaba ka degi waay gaarigii, anoo shaqo ku jiro bay sinihii lock noqdeen, isgaleen, tallaabada la qaado inoo easyga, Ilaahay ha nooga dhiga easy, baanba rogi waayeba, tallaabadii aan qaadi waayo." Waxaa jirta dad dhaho, "Habaryare, xataa 40 sane ma jiri, laakiin cugsinaan qaate, ma ku kalsooni nafta inaan caadi u socdo, kalsooni darro aan jirka ka dareemayo, oon is leeyahay tallaabo badan ma qaadi kartid." Marka waxaa jirta dad dabiibka maanta siyaado raadinayo, alxamdulilah iska nabad qabo, iyo dad uu daruuri u yahay dabiibka, like inay naftooda maanta wax ka bedelaan waa, haddii kale sheekada waa sii cuslaan kartaa. Allaha fududeeya. Marka Qur-aanka Ilaahay waa daawo. Dadkoo la dhex galo, qof wareegaa war la yaalaaye, oo xal la raadiyo oo daryeel la raadiyana waa muhiim. Waxa isku soo kordhi kartid oo maanta ay is leedahay arrinkan wuxuu ka bedeli karaa caafimaadkaagana waa muhiim. Waayo haddaad naftaadu baahan tahay inaad wax u baxsi iyo badbaado ah, Allahna badbaadsadee, loo raadiyaa waa muhiim. Waxaana anigu aaminsanahay, kolley adigana ila fiiri, qof xanuunsan oon xal raadinaynin de waa maxaa soo cadcad Ilaahay ka sakow. Think about it. Ilaahay dadaal uu ku yiri waa kula jiraa. Marka dadaala, ducaysta. Suunkan wuxuu anfacaa sinaha lagu xiraa, saa hortiina ka arkaysiinba, qofka sinaha ka xanuunsanayo, xataa dadka neerf lugta ka qabo oo lugtu ay wiilada iska xanuunayso, iyo dadka istaaga badanba uu dhibaayo, culays qaadi karin, taagnaan karin, fadhi karin, tallaabo qaadka dhibo, sinaha ka dareemo xanuun. Marka maalintii oo dhan ku shaqayso, habeenkii ka nafis, Ilaahay idankiisa. Marka sizekana ado kale adaa garanaa, dadku isku cabir maaha, dad baa xoogaa sina ballaaran. Soo mar walba haddii jirkaaga xoogaa ballaaran yahay, Allaha ku caafiyo, Allahana ku xifdiyo. Sizekaaga doono, ceeb maaha, dadku isku size maaha. So size weyn doono, annaguna waaba iska lafa ballaaranahayba. Ku bilow inaad guriga ku dhex joogjoogto marka hore. Markaa la qabsato, de waa wax dharka hoostiisa laga xirtee, qaado. Raggana saasoo kale waaye. Ragga xanuunsado xal ma raadiyaan ragga, ama ma yaqaanaan meelay u maraan. Raggu dadka ma heheybiyaan, maxaa roon, maxaa roon. Dumarka arrimaha ku xoogaa xeel dheer, taasoo adeegan ka faa'iideyso. Aan linka qaybta hoose idinkugu gelina haddii aad doontaan. Sizeka un iska ogaada, haddaad doontaan colorkaa rabtaan aad ka qaadan kartaan. Laakiin suunkan hadduu qof la qabsado, qofkaas waxaa laga rabaa inuu xoogaa isla tacaalka sii ballaariyo, Qur-aanka Ilaahay isku aqriyo, saliidaha aan soo geliyo ee xanuun baabiyaha ah marsado, ama ointmentiga ama kareemooyinka xanuunka baabi'iyo aan soo geliyo. Then wixii kulley xanuun baabi'iyo soo qaado, adoo qubaysata, Ilaahay idankiisa sii diyaarina, sii seexanaa, marso, iskulkulule. Waxyaabo badanaa soo geliyaa meesha.
Maalintiina markaa soo kacdo oo tacasirato, suunkaaga dhab isku sii. Kabacdi markaa dharkaaga hoose xirato, dharkaada kale ku xiro, kore ku xiro. Haddaadan adigu dad u sheegin, cidu kuma ogaan karto, waa dharkaaga wax ka hooseeya waaye. Kadibna nafisaa dareemaya, tabaraa dareemaya, energyaa dareemaya, iyo Ilaahay idinkiisa kaarkuu ku daayay. Marka suunkan caafimaad badanaa lagu sheegay inta isticmaasho dabcan. Hayahee, caafimaad Allaha keeno, dhakhtaradana ha loo sheega hadday ciladu jirto. Horaa loo yiri, aniga ma dhihin, meel bugta iyo fartaa is og. Marka waa kaasaa, insha Allahu khayr. Suunkaana saa u ogtihiinbo, kolley waxa aad iyo aad iyo aad uga duceeyey dadka xanuun ka tabanayo sinaha ama hipska. Haye, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kusoo dhawaada, ka faa'iideyso dabiibka. Waa maamuwaano idin leh Ramadaan mubaarak, insha Allah. Dhawaana waa ciide, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.